Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayaamahanba wixii laga baqaayey oo dhacay, nacam, Israa'iil oo qoorta isu gelisay Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Sida weerarka u dhacay hadeertan, meeqaa dhimatay, meeqaa dhaawaca ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Gaar ahaan weerarka takriiban hadda aan hadlayo weli uu socdaa, waa drones tiro badan iyo diyaarado Maraykanka uu leeyahay oo Yeman sidaa u weeraraya. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa duruustii Israa'iil oo Imaaraadka jooga, Imaaraadkaa bilaabay. Bal arrintaa aan ku bilowno, kadib aan u imaanana weerarka iyo wixii dhacay iyo guud ahaan maxaa lagu isoo tarayaa Imaaraadka. Aan ku hormarno. Waxaad arkaysaan waa zaciimka, hogaanka ugu sareeya duruusta Israa'iil oo booqday Imaaraadka, isagoo ka helay invitation, martiqaad madaxweynaha Imaaraadka. Almuhim, waxyaalaha cajiibka waxay tahay macnaha xaaladan hadda lagu jiro, maxaa Imaaraadka ugu baahday in duruusta uu marti qaado, ayadoo la og yahay Israa'iil inay arrintaasi dardargelinayso oo aada u wado? Labadan aan iska saaro, maxaa yeelay ma soo baxayaan saan u jeedo mise. Okay, saan markaan dhahno wuu soo baxaya. Okay, hal aan fiiriya, kaasaa waa kusoo baxaya, kanna bal aan fiirin hal mar, asaga saa waa kusoo baxaya sida kale. Okay, laa baas. Ayib, almuhim, Israa'iila waxay samaysay waa maxay? Shaleto ma ahna daraad. Hal mar video aan tuso, codka aan dheereeyo. Almuhim, waa duruustii Suuriya oo Israa'iil albaabada ay u furtay meel markaa ayada ay ugu yaqaanaan inay xurmeeyaan oo meel hadda barakaysan oo ereyada Jowlaan ku yaala ayaa basas loogu qaaday ayagoo tiro badan. Saad arkaysaan, waa laga dejiyey, qabrigii ay ziyaarteen ayagoo markaasi haddee nashiido qaadayo. Waa kaasaa dhammaantood, saad arkaysaan, tiro badan. Marka budget ay Israa'iil u qorshaysay sidaan hore u sheegnay duruusta. Waxaa marka cajiib ah, la yaab leh, in Imaaraadka ay markiiba martiqaaday, oga furayso Imaaraadka xarun sida qoran. Bal heshiiska dabcan dhac waaba la sayaxaba, waa Imaaraadka. Marka Imaaraadka waxaa laleeyahay howlahaadii caadiga lagu yaqaanay way bilowday. Duruusta insha Allahu tacala mar kale ayaan kasoo hadli doonaa guud ahaan waxay yihiin, waxay aaminsan yihiin iyo wadamada saameynta ay kuleeyihiin, ay degan yihiin, iyo dabcan maxay kaga dhigan yihiin macnaha Suuriya ama xataa Falastiin. Maxaa yeele ogaada, yani ciidamo badan oo ciidamada Israa'iil ah oo reer Gaza laynaya waa duruus. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa jira adiga Ciraaq daraad shalay dheh uu booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, hadallada isdhaafsadeen, maxaa yeelay Suuriyiin badana lagu laayay gudaha Ciraaq.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Hadeertaan ayuu socdaa. Sida wasaaradda caafimaadka ee Yemen ay sheegayso, 9 ayaa ku dhimatay, 9 way ku dhaawacantay, sida hadeertan wasaaradda ay soo warinayso. Gaar ahaan waxaa loo qaaday dadkaasi isbitaalka. Waxaa cajiib ah, weerarka wuxuu ka dhacay xaafad deegaan ah, sida akhbaaraadka hordhac ay soo baxayaan. Hal mar weliba kan.
حصيلة أولية 9 شهداء و9 من الجرحى حصيلة هذه الغارات. أطلعنا على التفاصيل وإن كانت تكشفت أي معلومات إضافية.
Intaa waa hadda inta ugu horeysa, 9 iyo 9 dhimasho dhaawac.
يعني البيان الصادر الآن عن وزارة الصحة في العاصمة صنعاء قبل دقائق.
Almuhim, taasi waa taa. Waxaa jira marka qorshe ama adiga gaadmo dheh oo Trump uu sameeyey inta weerarkan uu dhicin. True mediagiisa, meesha isaga uu markaasi mediaha uu warbaahinta soo dhigo ama warbixinta soo dhigo, ayaa wuxuu ku yidhi: Iiraan, haddaadan joojin macnaha taageerada aad taageerayso Xuuthiyiinta, waxaan kugu samayn doonaa waxaad hore u arag oo naaraan ku gelin doonaa. Sidaas oo kale kama soo wareeganin 20 daqiiqo, weerarkii Yemana dhacay.
Okay, waxaa soo baxaya marka akhbaaraadkan oo sheegaya isbuucyo ka hor horta la qorsheeyey, jimcihiina waa la saxiixay. Sidaasoo kale Kongareeska Maraykanka waa laga qari, loomaba sheeginba weeraraa dhacaya iyo intay ka dhacday iyo lama sheegin. Waxaa loo sheegay oo ogaa daqiiqadihii ugu dambeeyey dadka ay isugu dhow yihiin Trump. Yacni waxaa lagu dayey ama lagu ilaaliyey inuu ahaado sirri. Yacni subaxan waxaa jiray akhbaar aanan soo warin, maxaa yeelay macnaha ma aysan ahayn mid hadda saa u faafsan, warbaahinta qaaraa soo qaadanaysa. Waxay ahayd drones ayaa xalay oo dhan caasimadda Yemen ee Sancaa ilaa dhinaca kale Xudayda sidaa u wareegaya. Drones yani weliba marka qaarkiisa joog hoose ku socda, marka qaarkiisa joog sare ku socda. Marka Xuutiyiinta waxay isku dayeen inay rasaas ku furaan. Kadib droneskii waxaa bedelay, waa akhbaartii hore mugta, waxaa bedelay diyaaradihii hawada sare ee korkaa ku socday oo wuf wuf ku dhafa. Ilaan wax bay ishaafarataysanayeen, fiirsanayeen oo yani meesha la weerari lahaa iyo qorshaha siduu yahay iyo kada wixii lamidka ah. Almuhim, Maraykanka marka dhambaal wuxuu Iiraan u diray oo leeyahay: waan kugu soo soconaa haddaadan qoladan sida ugu dhaqsiyaha badan aadan u joojin taageerada aad taageerayso. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Maraykanka hadalkiisa.
الآن ننوه إلى هذا الخبر العاجل. وزير الدفاع الأمريكي: لن نتسامح مع هجمات الحوثيين على السفن والطائرات الأمريكية ونحذر راعيتهم إيران. إذا وزير الدفاع الأمريكي.
Bal arrintaasi marka ka warrama. Israa'iil xaqiiqatan waxaa la leeyahay waxay 100% ku guulaysatay qor isugelinta Maraykanka iyo Xuuthiyiinta. Maraykanka hadda hadalku muxuu u dhigayaa? Wasiirka difaaca ee Maraykanka wuxuu leeyahay: ma aqbalayno weerarka ay Xuuthiyiinta ku hayaan maraakiibteenna, maraakiibta Maraykanka uu leeyahay, iyo diyaaradaheenna. Xuuthiyiinta maxay dhaheen? Israa'iil alaabteeda raadsanayna annaga, maraakiibta iyo waxyaalaha Israa'iil ay leeyihiin aan doonaynaa. Maraykan halkee ka soo gashay dadka sida ay leeyihiin ee falanqeynaya? Dabcan Israa'iil waa aabaheeda, asagaa difaacaya, sidaas usoo galay horena dabcan ugu jiray. Laakiin hadeertan marka arrintan weerarkan xilligan Trump uu joogo, maxaa isbeddela dhici doona? Waagii hore Maraykanku wuu weerari jiray, marka ma ahan tan mid cusub. Trump halaqabsigiisa waxaa ka mid ahaa dagaalama furayno, ma galayno, kuwa hadda socdan waan joojinaynaa. Dadku waxay leeyihiin marka ma ballanqaadkii iyo hadallada uu kusoo galay ayuu meesha ka saaray Trump, oo hadda wuxuu galayaa inuu furo furimo? Maxaa yeele ogow, Xuuthiyiinta inuu arrintan ku bilaabo macno weynay samaynaysaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Khaasatan Trump oo lagu yaqaano inuu yahay mid hadalladiisa ay toosan yihiin, oo macnaha waxaan ula jeedaa macnaha aanan gaban. Xuuthiyiinta sidaasoo kale ma gabadaan. Marka ma dhici doontaa weerarkan rasmiga ah ee Maraykanka uu fuliyey inay Xuuthiyiinta ku ekaadaan oo keliya meelaha maraakiibta iyo diyaaradaha Maraykanka ee kasoo kacay ay weeraraan, tusaale ahaan ee badda, mise ma laga yaabaa in ay meelo kale weeraraan? Inta badan falanqayaashu waxay leeyihiin maadaama hadda arrinta hordhacay tahay, tii hore un waxba ma dhaanto tan. Xuuthiyiinta waagaasi maraakiibta Maraykanka iyo diyaaradihiisi iyo adduunkiisa ay weerari jireen, haddana kuwaasay ku ekaysan doonaan ilaa ay ka helaan caddeemo ah diyaaradaha inay kasoo kaceen waddan hebel. Hal mar inta aan ku jirno bal aan ku laabto akhbaaraad sidaas isu tarayaan.
عندما قررت إدارة ترامب الأولى مهاجمة اليمن، وكان ذلك هدفا لقتل أحد قادة القاعدة في اليمن. بعبارة أخرى، ما يقوم به ترامب الآن هو محاولة للذهاب إلى الخيار العسكري المحدود كما كان يسميه في ضرب القوة العسكرية للحوثيين.
Okay, marka macnaha Waxyaalaha cajiibka waxay tahay meeshan hadda sida laleeyahay waa meel deegaan ah oo ay dad degan yihiin.
هناك ثلاث سياقات مهمة.
Marka masaraakiila sidaasoo kale deganaa oo aan la ogeyn sagaalkan qof ee la qaaday sayay yihiin ee dhimatay iyo sagaalkan qof ee sidaasoo kale dhaawacantay. Almuhim, arrinta waxaa hadda lagu tilmaamaya inay tahay ama ay u badan tahay maxduuda, wax yacni xadidan, ma ahan weerar kaamil ah. Keliya waa booteeyey Trump, wuxuu yidhi haddee naaran idin siinayna iyo jahaname iyo jaxiime iyo wuxuu sheegi jiray ayuu Iiraan ku leeyahay. Dhinaca kale waxaan u jeedaa diyaaraddii marka ay kacisay Maraykanka ayaa soo bandhigaya oo wasaaradooda. Qofka markaan aan gaabiyo, waa diyaaraddii duqeynaysay ama diyaaradihii duqeynayay markab inay ka kaceen ayay marka caddeynayaan, ay tusayaan. Waa kaasa saad arkaysaan. Waxaa soo bandhigay waa US Central Command ayaa soo geliyay, waa Twitterkooda rasmiga ah. Okay, waa dhowr diyaaradood ayay ku weerareen. Marka almuhim, wixii kaloo soo kordh waan arkaynaa, laakiin inta hadda la hubo waa sagaal dhimasho iyo sagaal dhaawaca. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada Inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.